Noqon maayo addoon addoon leeyahay, addoon Ilaahay leeyahay noqona. Isagana waxaan leeyahay, guddoomiye, addoon Ilaahay leeyahay noqo, addoon addoon leeyahay ha noqonin haddii Alla idmo. Koleteygan iyo bulshaa ku dooratay, waxaan isleeyahay waraaqad shaksi soo saara lagaaga qaadi maa adiga xilka. Bulshada u shaqeey haddii Alla idmo, anuguna waa kula shaqeyhaa haddii Alla idmo, insha Allahu, markii aan dhamaysano waxa dhiman, insha Allah. Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa markaan halkan inaan awalan ka salaamo taliyaha booliska qeybta guud ee dowlad goboleedka Galmudug, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha degmada Guriceel, taliyaha cusub ee degmada Guriceel, taliya xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda degmada Guriceel, xogeeyaha degmada Guriceel, taliyaha CID da Galmudug iyo dhammaan saraakiisha meesha fadhida ayaan rabaa halkan inaan ka salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan soo dhoweeyo taliyaha cusub ee degmada Guriceel, walaalkay Kalad Maxamed Khayliye. Waxaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii aan ka hayay saldhigkan booliiska ee degmada Guriceel oon u hayay danta qaranka iyo bulshada reer Guriceel. Taliyahan ku wareejiyey haddii Alla idmo. Waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan kusoo dhoweeyo taliyaha degmo nabad ah, bulsho nabad ah, isjecel, qabyaaladii kala qoqobnaasho aysan ka jirinin, ganacsigooda iyo howshooda isku dhex jiraan, waxbarashadooda iyo howlahooda isdhex wataan, cabsi iyo qalqal midna aan lahayn. Kusoo dhowaaw ayaan kugu wareejiyey, taliye. Waxaan ugu baaqayaa bulshada sharafta leh ee reer Guriceel in ay la shaqeeyaan sidii qiimaha badneed oo wanaagsaneed taliyaha cusub ee booliiska degmada Guriceel inay la shaqeeyaan haddii Alla idmo. Anuguna haddii Alla idmo waa la shaqeynayaa taliyaha, shaqada waa kula shaqeynayaa. Mas-uuliyaddu aan hayay anugu ma aanan lahayn, waxaa iska leh oo aan u hayay saldhigkan mas-uuliyadda shacabka iska lahay. Waxaan uu shaqeynaya ayagay ahaayeen. Waajibkii iga saarnayna waan kasoo gudtay, waan ka gutay. Haddee wixii xilligan ka dambeeyane mas-uuliyadda waxay saaran tahay haddii Alla idmo taliyaha, insha Allahu. Degmadani waxaa waaye degmo weyn, sida runtiina xaduud ma lahan, taliye. Meel waxay ka hoos maaragtay dadka joogaa ka hoos yimaadaan degmada Balambal, meel waxaa laga hoos yimaadaa Matabaan, meel waxaa laga hoos dadka joogaa ka hoos yimaadaan Maxaas, Ceelbuur, caasimadta xataa waana hoos imaataa qayb ka mid a Etoobiya, qayb ka mida waa imaataa. Ayadaana la iskugu yimaadaa ganacsiga iyo wax kasta ayadaa la iskugu yimaadaa. Intaasay ka kooban tahay haddii Alla idmo, insha Allahu. Waxaan rabaa markaa shacabka waxay u baahan yihiin cadaalad iyo karti. Sida runtiina qofku hadduu cadaalad, waana kugu malaynayaa haddii Alla idmo ina cadaalad meel aad ku shaqeynayso, kartina aad u leedahay. Marka insha Allahu dadkan anugu waa usoo shaqeeyey, cadaalad iyo xukun adagay u baahan yihiin, xukun adag iyo cadaaladay u baahan yihiin haddii Alla idmo. Intaas haddii la waayana waxaa waaye waa iska xaalad magaciisiya. Sida runtiiya 7 sano ayaan ka shaqeynayey degmadan Guriceel. Dowladda federaalka 4 sanaan u shaqeynayey. Sanad sideedaadoo waxaa jiro mar laiga dhacay degmada. Marka kaas waxaa waaye gabacdi waa sanadkaasaan ka maqnaayo oo sideeda ku ahaa. Maanta wax si sharciga oo qurux badan la iiga wareegsaday. Marka marna maamulkan usoo shaqeynayey, mas-uuliyad badanna waa soo qabto, ayada igu hor ma ahan. Taliyaha degmada Matabaan waa noqday, taliyaha gobolka ciidamada birmadka qeybta gobolka Galguduudna waa soo noqday. Haddana mid cusuba haddii Alla idmo aa soo baxaysa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar haddii Alla idmo guddoomiyaha saaxiibkay Faarax Cabdi Macalin Maalin dhaweyto maraan iri qolob aan maran post qoraayey, noqon maayo addoon addoon leeyahay, addoon Ilaahay leeyahay noqona. Isagana waxaan leeyahay, guddoomiye, addoon Ilaahay leeyahay noqo, addoon addoon leeyahay ha noqonin haddii Alla idmo. Kula teegaan iyo bulshaa ku dooratay. Waxaan isleeyahay waraaqad shaksi soo saara lagaaga qaadi maa adiga xilka. Bulshada u shaqeey haddii Alla idmo, aniguna waa kula shaqeyhaa haddii Alla idmo, insha Allahu markii aan dhamaysan.